Shirkadda socdaalka Daallo Group ayaa habeennimadii xalay magaalada Ceerigaabo ka ambabixisay xulka kubadda cagta ee gobolka Sanaag ee uga qaybgeli doona ciyaaraha gobolada Somaliland, iyadoona shirkadda Daallo Group si bilaasha gaadiidkeeda ugu qaaday ciyaartoyda gobolada Sanaag iyo Badhan. Waxaana sidoo kale shirkaddu habeennimadii xalay casho sharaf u samaysay xulka ciyaartoyda kubadda cagta ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cali Maxamed Talyanle oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Daallo Group.
Shirkadda Daallo Group anoo magaceeda ku hadlaya, maamul, saamiley, halkan waxaan ka ambabixinaynaa xulkii gobolka Sanaag oo aanu ugu deeqnay gaadhi bilaasha, casho sharaf, qalab, taageero. Xilligaa waxaanu taagannahay inaanu dhallinyaradaa taageerno, wax walba ku taageerno. Insha Allah guul baanu u rajaynaynaa. Shirkadda Daallo Group waxay aad iyo aad horumar uga samaysay xagga socodka gobollada. Hore waxaanu u qaadi jirnay shaqo qaran. Saaka oo halka waxaa martay xulkii gobolka Badhan, hadda waxaan filayaa Hargeysay ku dhow yihiin. Insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa dadweynaha isticmaala Daallo Group inay horumartay, adeeg cusub. Waxyaabaha hadda kusoo kordhay oo aanu dadka u sheegayna waxaa ka mid ah inaanu u samaynay gobolkan, maadaama uu raf yahay, baabuur yaryar iyo baabuur waaweyn, mid laamiga ah iyo mid rafka ah. Insha Allah caqabado badan bay Daalo soo martay. Alxamdulilah, maanta waxay maraysaa xilli dadku ku naaloodaan gobolka Sanaag. Waxaan ugu bishaaraynaynaa mar walba service fiican, ku soo dhowaada Daallo Group.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Guuleed, iyo sidoo kale xogayaha gobolka Sanaag Maxamed Sangal, iyo weliba taliya Xamse Cabdi Abukor.
Mahad celinaya. Caawa waxaan ku sugannahay kantaroolkii magaalada. Waxaan amba bixinaynaa oonala amba bixinaya aniga sportiskii gobolka. Waxaa dadaalka iyo xoogga badan iyo awoodda badan Ilaahay baa iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Daallo Group oo ilaa haddeer ilaa saaka 3 casho na dul taagnayd. Waxaan leenahay Ilaahay ajar abaalkaad gashateen Ilaahay khayr ha idinku bedelo. Samirkaad u muujiseen gobolka iyo wanaaggaad gobolka soo gashateenna midhihiisaad heli doontaan. Maantana sportiska gobolka halaad ka istaagteenna waa la arkaa. Cid walibana ciddeeday wax ku tahay. Reer Ceergaa wayna soo ambabixiyeen, wayna soo sagootiyeen, wayna soo casumeen, wayna soo raaceen. Haddeer suxufiyiintii intii ugu waaweyneed baa halka maraysa. Isma lihi markaa cid baa idiin hadhayba.
Waxaanu kusii sagootineynaa anigu ah hegankii gobolka, ciyaartooyga gobolka. Hadal badan oon maayo, waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Ilaahay ha idinku guulayo koobka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Daalo iyo howlwadanadeeda.
Waxaanu sagootiyeynaa oo diraynaa xulkii gobolka Sanaag. Intaba khayr baanu u rajaynaynaa inay koobka soo qaadaan idan Ilaahay. Ilaahay baanu ka baryaynaa. Waxaan kaloo halka uga mahad celinayaa shirkadda Daallo Group oo sboortiska iyo gobolkaba tacab weyn gashatay, hadday tahay ambabixintoodii dhallinyarada oo iyagu qaaditaankii naga qaabilay, casho sharaftii ama sagootintiina qayb libaax ka qaatay.
Daallo Group aan dalxiisnay, Daalo soo raac. Waxaan leenahay Ilaahay ha nabadgeeyo raggaasna, Ilaahay guul baan uga baryaynaa. Dhallinyaro waxa weeye xul ah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ciyaartoyda xulka gobolka Sanaag oo shirkadda Daallo Group uga mahad celiyey ama bixinta ay ka ambabixinayso gobolka Sanaag.
Caaway tahay bishu habeen Isniina, waxaan u ambabaxaynaa ka qaybgalkii tartanka xulka gobolada Somaliland, annagoo ah xulka gobolka Sanaag ku matelana dhallinyarada faraha badan halkaa joogta. Waxaanu saaranahay hoyga ama gaadiidka Daallo Group. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay iyadoo nagu sabootida casharaftii ugu dambeysay. Iminkana aanu saaranahay gaadiidkeedii. Dhallinyarada waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala inay u duceeyaan Daallo Group.
Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa shirkadda Daallo Group oo ma garanaysaa gaadiidkan quruxda badan ee hadda la socono nagu soo gotisay, dee magaalada naga si fiican nooga amba bixisay. Marka kale waxaan leeyahay waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta gobolka Sanaag.
Halkan waxaan aad uga salaamayaa shirkadda Daallo Group oo ka qayb qaadatay safarkaygan, noona fududaysay inaan Hargeysa gaadhno.
Shirkadda Daallo Group oo noo suurtagelisay maxay tolle gaadiidkeeda inaan ugu ambabaxno koobka gobolada Somaliland. Insha Allah waxaan rajaynayaa soo socodkana insha Allah inaan sidaas oo kale annagoo koobkiisidna aan soo raacno.
Shirkadda Daallo Group aad baan ugu mahadnaqayaa, shirkadda oo socdaalka ay ka qayb qaadatay mar hore iyo mar dambe, caawana sharaftii noo samaysay. Saxaafaddana aad baan u salaamaynaa. Heer Ceergan waxaan leenahay noo sii duceeya. Koobka waxaan rajaynaya inaanu soo qaadno.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.